صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo hooyadii. Waxaan soo gaarnay faqaala laha almalak ayaa waxa uu ku yiri: laa takhaafu dayca, ha ka cabsanina halaag, fa ina haahunaa beyt Allah, halkan waxaa ka jira beytkii Allah, yabni hada algulaamu abuuh, waxaana dhisi doona beytka Allah wiilkan iyo aabbihii, wa ina Allaha laa yudiicu ahlah, Allahna ma dayacayo ahalkiisa. Wa kaana albeytu murtafican min alardi karaabiya, beytkuna wuxuu ahaa markaa beyt ma dhisnayne, waa meesha beytka laga dhisi doono iyaa waxay ahayd min alardi meel dhulka ka sarreyda, ka raabiyati sida buur yar oo kale, ta'tiihi suyuul ee ay u imaadeen markaas daadadku, fata'khudu can yamiinihi wa shimaalihi, ay markaa ay ka maraan dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Marka Maka dhinaceeda xiga shimaalka ayaa meel sare ah, dhinaca junuubkuna waa hooseeya. Marka daadadku mar walba ay yimaadiin waxay usoo socdaan dhinaca koonfure, Kacbada hoosteeda ay daadadku berigii hore mari jireen, kolba haddana ay maraan. Fa kaanat kadalika, fa kaanat Haajar waxay ahayd kadalika xaalkaas mid ku nool oo quudata biyaha Zamzamka, oo biyahaas ku nool, wax kale ma jirin. Xataa marat bihim rufqatun, ilaa ay soo martay koox safareey ah oo min Jurhum ka mid ah, qabiilada Jurhumka la yidhaahdo. Jurhumtu waa Jurhum ibn Qaxdaan ibn Caamir ibn Shaalakh ibn Afakshad ibn Saamir ibn Nuux, qabiilo Yamaneed weeyaan ee markaa dhulka Maka agaheeda deganeed. Aw qaala ahlu beytin min Jurhum muqbiliina, iyaga oo ka yimaaday min dariiqi Kadaa, dhinaca kore ayay ka yimaadeen Maka dhinaceeda waqooyi. Fanazaluu fii asfali Maka, markaana waxay degeen Maka ee qeybteeda koonfure oo ah qeybta hooseyda. Fa ra-w waxay arkeen daa'iran caa'ifan, shimbir wareegaalaysanaya ayay arkeen. Marka faqaaluu ina hada daa'ira layaduuru calaa maa, shimbirkan waxa uu ku wareegayaa biyo. Lacahdunaa bihada alwaadi wamaa fiihi maa, waqtigeena aan ogeyn, yacni sidii aan ogeyn ama xaalkii aan waadigan ku ogeynna wuxuu ahaay maa fiihi maa, biyo inaysan ku jirin. Yacni aragtideenna iyo ogaalkeenna waadigan aan ogeyn wuxuu ahaa inuusan biyo lahayn. Fa arsaluu jariyan aw jariyeyn, waxay soo direen markaa nin wakiil iyaga ka ah ama laba nin. Fa idaa hum bilmaa, markaa waxay arkeen biyo meeshii ka burqanaya. Fa akhbaruuhum bilmaa, biyihii bay u sheegeen. Fa aqbaluu, way soo laabteen. Marka qaala wa Ummu Ismaaciil cinda almaa, iyadoo Ummu Ismaaciil ay biyaha ag joogto. Faqaaluu ata'daniina lanaa an nanzila cindak, ma noo idmaysaa innaga inaan agtaada degno? Faqaalat nacam walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, waad degi kartiin bay tiri, haa, laakiin biyahan xaq kuma lidin, biyahan aniga ayaa la iisoo bixiyey. Qaaluu nacam, sidaaba ha ahaato. Qaala Ibnu Cabaas qaala nabiyu sal l slam faalfaa dalika Umma Ismaaciil, arrinkaas wuxuu helay, faalfaa dalika wuxuu helay ninkaas Jurhumiga ama qabiiladaas Jurhumtu waxay heleen Umma Ismaaciil bay heleen, wahiya tuxibu unsa, iyadoo jecel daday weheshato ama al-insa dad jecel ayay heleen. Marka fanazaluu way degeen. Wa arsaluu ilaa ahlihim fanazaluu macahum, ahalkoodiina way u fartiin fareen, wayna la soo degeen. Xataa idaa kaana biha ahlu habyaatin minhum, markii ay Maka markaa ay ahaadeen dhowr qoys oo ka mida Jurhumtii, washaba algulaam, wiilkii yarka ahaana uu weynaaday.
Wa tacallama alcarabiyata minhum, ee carabiyadii uu ka bartay iyaga. Marka wiilka iyo hooyadii iyo aabihii cidina carabi kuma hadli jirin, luqo kale ay wateen oo luqa suryaaniya iyo luqa u ahayd Ibraahim calayhi salaam. Dadkaanuna Yaman bay ahay, luqa carabi bay garanayeen, luqadii carabiga ayuu ka bartay markaas. Wa tacallama alcarabiyata minhum wa anfasahum, wayna jeclaysteen oo waa cajabgeliyey wiilkii, waa cajabahum, waa cajabgeliyey xiina shaba, markii uu soo koray. Falamaa adraka, markii uu qaan gaaray, zawajuuhu imra'atan minhum, haweeney iyaga ka mid ah ayay u guuriyeen. Wa maatat Umu Ismaaciil, Umu Ismaaciil Hajarna way geeriyootay. Fa jaa'a Ibraahiimu bacdamaa tazawaja Ismaaciil. Ibraahim Shaam buu ka imaan jiray, mar kastaba Shaam buu ka imaan jiray, waqti yar buu joogi jiray Maka, waana laaba jiray. Fa jaa'a Ibraahiimu bacdamaa tazawaja Ismaaciil, markuu guursaday kadib ayuu yimid, yutaalicu tarikataha, isagoo fiirsanayay wixii uu meesha uga tegay. Falam yajid Ismaaciil, muusan helin Ismaaciil. Fasa'ala imra'atahu canhu, haweentiisii uu wax ka weydiiyey Ismaaciil xaguu jiraa. Faqaalat kharaja yabtagii lana, waa baxay isagoo wax noo soo goobahay. Uma sa'alahaa can cayshihim wa hay'atihim, wuxuu wax ka weydiiyey noloshooda iyo xaalkooda. Faqaalat naxnu bisharin, inagu sharaan ku jirnay, shar baan ku noolnay. Naxnu fii diiqin wa shidda, waxaan ku sugannahay cariiri iyo dhibaato. Fashakat ilayhi, dhibaatay u sheegatay markaas. Qaal faidaa jaaa zawjuki faqra'ii calayhi asalaam. Marka waa iska laaba rabay Ibraahim, laakiin fartiin buu fara, wuxuu yidhi hadduu ninkaadii yimaado u akri salaamta, salaam iiga akri, salaam iga gaarsii. Wa quulii lahu, waxaana ku dhahdaa yugayiru catabata baabihi, jaranjarta albaabkiisa ha bedelo, saas ku dheh. Marka inay dhibaato iyo shar sheegataa waxba ma soo kordhinayso, ee xaalka lagu nool yahay xaal ka duwanna ma jiro. Waxay ahayd marka inay iska sabarto, waxna ayna sheeg sheegan. Falamaa jaa Ismaaciil kaannahu aanasa shay-an, Ismaaciil markuu yimaaday waxaad mooday inuu wax dareemay, wax yimid guriga kusoo kordhay inuu dareemay. Faqaala hal jaaءakum min axad, qof ma idin yimid buui? Qaalat nacam, jaaءanaa shaykhun kada wa kada, haa, waxaa noo yimid nin oday ah oo sidaa iyo sidaa ah. Fasa'alanaa canka, waxbuu naga kaa weydiiyey. Fa akhbartuhu, waanan u sheegay. Wasa'alanii, waa i weydiiyey, kayfa cayshunaa, sida nolosheennu ay tahay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay anna fii jahdin wa shidda, dhibaato iyo culays inaan ku jirno ayaan u sheegay. Qaal fahal awsaaki bishay, wax uu kaala dardaarmay ma jiraan? Qaalat nacam, amaranii an aqra'a calayka asalaam, wuxuu amray inaan salaamku soo gaarsiiyo. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay gayir actabata baabika, saasna waa leeyahay. Qaala daaki abii, kaasoo aabbahay buu ahaa. Waqad amaranii an ufaariqaki, waxa uuna i amray inaan ku faaruqo. Ilxaqii biahliki, gaar ahalka. Fadallaqaha, wuu iska fura. Marka labadooda isla fahmayo luqadaas, kolba inayna iyadu fahmin baa dhici karta, laakiin kolba wax ay isla fahamsan yihiin buu ahaa marka hadalkaasu. Watazawaja minhum ukhraa, haween kale ayuu ka guursaday. Falabitha canhum Ibraahiimu maa shaa Allah, wuxuu ka nagaaday oo uusan soo aadin Ibraahim intii Ilaahay doonay. Uma ataahum bacdu, kadibna waa u yimid. Falam yajidhu, muusan helin. Fadakhala calaa imra'atihi, haweentii usoo galay. Fasa'alaha canhu faqaalat kharaja yabtagii lana, saatii hore. Qaala kayfa antum, see tihiin? Wasa'alaha can cayshihim wa hay-atihim, su-aashii hore oo kale weydiiyey.
Faqaalat naxnu bikhayrin wa sacatin, inagu waxaan ku jirnaa khayr iyo fidsanaan, xaalkeena waa fidsan yahay. Wa ahnat cala Allah, Allahna waa ammaanta meesha midii hore ay ka sheegatay Rabbigeed. Faqaala maa dacaamukum, cunadiinu maxay tahay? Qaalat illaxmu, hilib waayo. Hilibkuna waa maxay? Hilib soo ugaarta waayo, hilib soo ugaaro waayo. Maxay ku nool yihiin? Hilib iyo biyo kaliya. Biyo Zamzamkana waa la cabaa, hilibkana waa ugaartana waa la ugaarsadaa. Marka qofkii aan la rabin cunno in la siiyo, waxaa la yidhaha Zamzamka hortaaduu yaalla. Machad meesha ku yaalla beri aan galnay baa mudiirkii wuxuu nagu yidhi cunno miyaa rabtiin iyo lacag? Haa, oo maxaa ku noolaanaynaa? Zamzamka cab yidhi, maana lacag weydiinaysin, lacag iga heli maysiin, Zamzamka waraabi. Qaalat illaxmu, hilib aan cunahay tiri, waana hilib ugaaray. Qaala famaa sharaabukum, sharaabkiinu muxuu yahay? Qaalat ilmaa, waa Zamzamka. Qaala allaahuma baarik lahum fi llaxmi walmaa, Ilaahay u barakeey hilibka iyo biyaha. Qaala nabiyu sala allahu alay slam walam yakun lahum yowmaidin xabun, miro ma jirin marka, wax mira oo la cuno oo ama soor laga dhigto ama muufo laga dhigto ma jirin. Walow kaana lahum dacaa lahum fiih, haddii uu lahaa lahaa, hadday lahaa lahaayeen mirna uu u ducay lahay mirtana Ilaah u barakay. Qaala fahumaa laa yakhluu calayhima axadun, labadaas kuma khaali noqdo axad oo kama dhigto hilib iyo biyo kaliya baad bigayri Maka, Maka meelaan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, ilaa ma waafaqahayaan, waa ku xanuunsanayaa. Meelaan Maka ahayn qofka haddii uu ku noolaado biyo iyo hilib kaliya ma waafaqayaan. Riwaayo kale waxay leedahay laysa axadun yakhluu cala alaxmi walmaai bigayri Maka ilaa ishtakaa batnah, baa qurxo iyo gaas baa ku dilaaci lahaa. Laakiin Maka ducadaas baa ka jirta oo qofkii hilib iyo biyo kaliya ku caba waxba ka halaabi maayo. Qaala faida jaaa zawjuki, haddii zawjkaadu yimaado, faqra'ii calayhi salaam, salaamtii u akri, wa muriihi yuhbit catabata baabihi, amarna inuu sugo jaranjarta albaabkiisa. Falama jaa Ismaaciil qaala hal ataakum min axad, qof ma idin yimid? Qaalat nacam, ataanaa shaykhun xasanu lhay-a, hay'ad wanaagsan baa noo yimid. Wa ahnat calayhi, wayna ammaantay. Fasa'alanii canka, waxbuu iga kaa weydiiyey, faahbartuhu, waanan u khabray. Fasa'alanii kayfa cayshuna, faahbartuhu ana bikhayr. Qaala fawsaaki bishay? Qaalat nacam, huwa yaqra'u calayka asalaam waya'muruka an tuhbita catabata baabika. Salaamtan waa ku akrinaa, wuxuuna ku amraa inaad albaabka, jaranjarta albaabka aad sugto. Qaala daaki abii wa anti alcataba, kaas waa aabahay, adiguna waa catabadii baa tahay. Amaranii an umsikaki, wuxuuna amray inaan ku haysto oo aanan ku faaruqin sida midii hore. Waya'muruka an tuhbita. Uma labitha canhu maa shaa Allah, kadibna wuxuu ka nagaaday intii Ilaahay uu doonay. Uma jaa bacda dalika, markaa kadib uu yimid, wa Ismaaciilu yabrii nablan lah, isagoo markaas qoranayay gabuuno uu ku ugaar tago, taxta dawxatin, geed hoostii, qariiban min Zamzam, waa geedkii berigii hore la hoos dhigay waay oo Zamzamka agtiisa ahaa. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay, qaama ilayhi, uu isu taagay, fasanaca kamaa yasnacu alwaladu bilwaalid, waxa ay sameeyeen sida waalid wiilkii uu ka maqnaa jiray oo uu yimaaday, iyo walwaladu bilwaalid, iyo walad oo waalidkii ka maqnaa jiray helay. Waa is dhununkoodeen, waa is salaameen, waa ismucaanaqeeyeen. Uma qaala ya Ismaaciil, ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay amar buu i amray buu yidhi. Qaala fasnac maa amaraka rabbuk, samay wixii uu rabbigaadu ka amray buu yidhi markiiba. Qaala watuciinunii, ma ii kaalmaynaysaa? Qaala wa uciinukaan kuu kaalmaynaya. Qaala fa ina Allaha amaranii an abniya haahunaa beytan, wuxuu Allah i amray halkan inaan beyt ka dhiso. Wa ashaara ilaa akamatin murtaficatin calaa maa xawlaha, wuxuuna ishaaray buur yar Oo ka sarreyda waxa dhinacyadeeda ah. Qaala facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, markaas ayay kor u qaadeen tiirarkii ama aasaasyaalkii beytka. Marka beytka dhismihiisa inuu Ibraahim bilaabay layskuma haysto, laakiin wax ka horreeyey ma jiraan bay culummadu leeyihiin ama mu'arikhiintu ay ka warramahayaan. Wax ka horreeyey Ibraahim ma jiraan, wax marfuuc ah nabiga ka yimid oo arrinkaas tilmaamaya ma jiraan, laakiin mu'arikhiintu waxay ka warramaan Aadam inuu aasaaska jeexay. Waxa uu kor u qaadana aasaaskii Aadam uu jeexay ayuu ahaa Ibraahim bay leeyihiin. Fajacala Ismaaciilu ya'tii bilxijaara, Ismaaciil markaa wuxuu keenkeenayay dhagaxda, wa Ibraahiimu yabni, fuundina waxaa ka noqday Ibraahim. Xataa ida irtafaca albinaau, markii uu dhismihii kor u kacay, jaa'a bi hada alxajar, waxa uu la yimid Ismaaciil dhagaxan oo ah maqaamu Ibraahim, fawadacahu lahu, waa dhulku u dhigay, faqaama caleyhi, ku istaagay, wa huwa yabni, isagoo dhisahaya beytkii, wa Ismaaciilu yunaawiluhu alxijaara, Ismaaciilna uu siinayay dhagaxda. Wahumaa yaquulaan, waxayna labadoodu dhahayeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Now inaga aqbal, adigu waxaa tahay mid maqal badan, cilmi badan. Iyagoo shaqadii ku jira ayay Ilaahay ka baryayeen shaqadaas inuu ka aqbalo. Qaala fajacala yabniyaan, waxay gudagaleen inay dhisaayeen beytkii, xataa yaduura xowla albeyt, ilaa ay ku wareegeen oo ay la wareegeen guriga dhinacyadiisa. Wahumaa yaquulaani rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Intaasuu xadiidku ku joojiyey, laakiin kitaab la yidhaahdo Akhbaaru Maka lilfaakih wuxuu leeyahay markii dhismihii uu dhameeyey Ibraahim ayaa Jibriil u yimid, kadibna wuxuu baray sida loogu cibaadeysto beytka oo loogu xajiyo ama loogu cumraysto. Kadibna Ibraahim baa wuxuu ku istaagay maqaamkii ama dhagaxii uu awal hore ku istaagahayay, waxa uuna ku yidhi dadkii: yaa ayuha annaas ajiibuu rabbakum, Rabbigiin ajiiba, beytkiisana usoo xajiya. Intii marka maalintaas khitaabkaas Ilaahay uu arwaaxdooda maqashiyey ayaa xajinaysa Ibraahim iyo Ismaaciil. Markaa mawaaqiftii uu baray oo xajka la istaagahayay Jibriil ayay istaageen. Waxaa soo xajiyey markaa Shaam ka soo xajiyey Isxaaq iyo hooyadiis oo Saara ah, Baytulmaqdis bay ka soo xajiyeen, kadibna Shaam bay u wada laabteen. Shaam buuna ku dhintay Ibraahim, dhulka Falastiin buu ku dhintay calayhi salaam. Magaalada hadda la yidhaahdo Alkhaliil ayuu ku dugan yahay bay leeyihiin, wallahu aclam. Qala xadathana Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadathana Abu Caamir Cabdulmalik ibn Camrin Alcaqadi qala xadathana Ibrahim ibnu Naafic can Kathiir ibni Kathiir can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lama kana bayna Ibraahim wa bayna ahlihi makaan, markii uu ahaa wixii u dhexeeyey Ibraahim iyo ahalkiisii oo Saar ah, wixii u dhexeeyey oo ah xoogaa inay masayrtay, kharaja biismaaciila wa ummi Ismaaciila wa macahum shanna, wuxuu la soo baxay markii Shaam bay wada joogeen, laakiin xoogaa markuu masayr ka arkay ayaa Ilaahay uu amray Ismaaciil iyo hooyadiis Hajar inuu Maka geeyo. Wa macahum shannatun fiiha maa, fajacalat umu Ismaaciil tashrabu min ashanna, sibraarkii biyuhu ku jireen ayay wax ka cabaysay, fayadiru labanuhu calaa sabiyihaa, markaasaa waxaa usoo dararayay hooyadii caanaheeda, xataa qadima Maka, ilaa Maka uu ka yimid Ibraahim, fawadacahaa taxta dawxa, geed hoostiisuu labadoodii dhigay. Uma rajaca Ibraahimu ilaa ahlihi, ahalkiisii u laabta Shaam. Fatabacathu umu Ismaaciil xataa lamaa balaguu Kadaa, markay gaareen Kadaa, meesha qubuurta Maclaat weeyaan, naadathu min waraa'ihi, gadaal bay uga naasido, waxay ku tiri: yaa Ibraahiimu ilaa man tatrukunaa, Ibraahiimow yaad nooga tegaysaa? Qaala: ila Allah. Maxaa amar Ilaahay uu meesha kusoo dhigay.
Qaalat radiitu billaah, Allah baan raadi ku ahay bay tiri. Qaala farajacat fajacalat tashrabu min ashanna wayadiru labanuha calaa sabiyiha xataa lamaa faniya almaa, markii biyihii yarka ahay dhammaadeen, fa nadarat ay fiirisay, wa nadarat misena ay fiirisay, hal tuxisu axadan, qof ay dareemayso oo meelaha degan ma jiraan. Falam tuxisa axadan, qofna maysan dareemin. Xataa lamaa faniya almaau qaalat low dahabtu fanadartu, haddaan bixi lahay bal oo axada soo fiirfiiri lahay, lacallii uxisu axadan, waxaa dhici karta inaan qof un dareemo. Qaala fadahabat, way baxday, fasacidat isafaa fanadarat wanadarat hal tuxisu axadan, falam tuxisa axadan. Falamaa balagat alwaadi, waadiga Safa i Marwa udhexeeya markay soo gaartay, sacad wa atat ilmarwa, Marway timid, fafacalat dalika ashwaadan, dhowr goor ayay arrinkaas sameyda, toddoba ah. Uma qaalat low dahabtu fanadartu maa facala, tacni sabiy, haddaan tegi lahay oo soo fiiri lahay cunugii wuxuu uu sameeyey, ma geeriyooday, ma nool yahay. Fadahabat fanadarat faidaa huwa calaa xaalihi, xaalkii hore oo ay uga tagday uu ku sugan yahay, kaannahu yanshaqu lilmowt, waxaad moodaa in uu neef qaadahayo geeri. Falam tuqirahaa nafsuhaa, nafsadeedii marka kuma sugin meeshii inay isagoo geeriyoonaysa geeriyoonaya inay fiirsato. Ayib, faidaa hiya bisawt, sawt bay markaas maqashay, faqaalat akif in kaana cindaka khayrun. Ayib, fadahabat fasacidat isafa fanadarat wanadarat falam tuxis axadan xataa atamat sabcan, ilaa ay ka dhammaystirtay toddobo. Uma qaalat low dahabtu fanadartu ma facal, faidaa hiya bisawt, markaa waxay meeshii ka maqashay dhawaaq. Faqaalat akif in kaana cindaka khayr, hadaa khayr hayso gargaar fidi. Faidaa Jibriil, waxa uu ahay sawdka marka Jibriil. Qaala, waxa uu yidhi Ibnu Cabaas, faqaala bicaqibihi haakadaa, ciribtiisuu dhulka ku dhiftay, markaasaa biyuhu ka soo burqadeen. Bacdu shuraax waxay leeyihiin muxuu gacanta ugu dhifa waayey? Markaase waxay leeyihiin ciribta wuxuu ugu dhiftay wuxuu tusinayey in ciribteeda ay biyahaas leeyihiin oo iyada kaliya iyo ahalkeeda iyo wixii ka farcanma ay leeyihiin. Allahu aclam inay sidaas inuu ugu dhiftay yaa ka warqabo. Qaala wagamaza caqibahu cala alardi, ciribta ayuu dhulka ku dhiftay. Qaala fanbathaqa almaau, bihi ayaa soo burqaday. Fadahashat Umu Ismaaciil, wayba wareerta markaas. Fajacala taxfizu, waxay gudagashay marka biyihii inay soo aruurinaysay ayna ka fakan. Qaala faqaala Abulqaasim, nabigu waxa uu yidhi low tarakatu kaana almaau daahiran, hadday iska daylayeen biyuhu waxay ahaa lahaayeen biyo Daahir dhulka ah ku socda oo aada u burqada. Qaala fajacalat tashrabu min almaa, waxay gudagashay inay biyihii wax ka cabaysay, wayadiru labanuhu calaa sabiyiha, caanihiina ay u dararayeen ama ay u badanayeen canugeeda. Qaala famara naasun min Jurhum bibatni lwaadi, naas oo dad ka mida Jurhum ayaa waadigii kusoo maray. Faidaa hum bitayr kaannahum ankaruu daaka, waxaad moodaa inay inkireen markaas siye shimbir meeshan u yimid oonka ah. Fa ataahum ankaruu daaka wa qaaluu maa yakunu tayru ilaa calaa maa, shimbir wareegaya lalisanaya biyo unbuu kor jooga. Fabacahuu rasuulahum, rasuulkooday soo direen. Fa nadar, waa fiiriyey, faidaa hum bilmaa, markiiba biyay arkeen. Fa ataahum, waa u yimaadeen, way u yimaadeen Ismaaciil iyo hooyadiis. Maya, fa ataahum, nimankii ay dirteen ama ninkii ay direena iyagii u yimid. Fa akhbarahum, uu u sheegay marka wuxuu yihi meesha biyaan ugu tegey. Fa atow ilayha, way u yimaadeen. Faqaaluu ya Umu Ismaaciil ata'daniina lana an nakuuna macak, in aan kula joogno ma noo idmaysa? Aw naskuna, aw qaala naskuna maca, inaan kula dego. Fabalaga ibnuhaa, canugeedii wuu qaangaaray. Fanakaxa fiihim imra'atan, wuxuu ka guursaday haweeney.
Qaala huma inahu badaa liibraahim, kadib arrin baa usoo muuqday Ibraahim. Faqaala liahlihi, waxa uu ku yidhi: inii muطalicun tarikatii, waxaan soo fiirinaya bal dadkii aan kasoo tegay. Qaala fajaa'a fasallama faqaala: ayna Ismaaciil? Waa yimid, haweentii uu salaamay Ismaaciil haweentiisa, Ismaaciil aaway? Faqaalat imra'atuhu: dahaba yasiid, waa baxay isagoo noo soo ugaarahay. Qaala quulii lahu idaa jaaa gayir actabata baabika. Ikhtisaara ku jira xadiidka. Falama jaaa akhbarathu faqaala: anti daaki, adigu waxaa taha taas, fadhabii ilaa ahliki, ahadkaada aad. Qaala uma inahu badaa liibraahiima, kadib sana Ibraahim waxbaa u muuqday. Faqaala liahlihi wuxuu ku yidhi: innii muطalicu tarikatii. Qaala fajaa'a faqaala: ayna Ismaaciil? Faqaalat imra'atuhu: dahaba yasiid. Faqaalat: alaa tanzilu fatadcama watashrab, maad ka soo degtid buraaqada, buraaqu ku imaan jiray, waa markaas maa wax ka cuntid agteena oo wax ka cabtid. Qaal faqaala: wamaa dacaamukum wa sharaabukum? Qaalat: dacaamuna laxmu wa sharaabuna almaa, xoogaa biyana waa zamzamna waxayna, xoogaa hilibana waa hayna. Qaala: allahuma baarik lahum fii dacaamihim wa sharaabihim. Qaal faqaala Abulqaasim: barakatu dacwati Ibraahim waaye marka in qofkii Maka jooga oo biyo iyo hilib cunaa uuna dhib ka soo gaarin. Qaala uma inahu badaa liibraahiima faqaala liahlihim: inii muطalicu tarikatii. Fajaa'a, waa yimaaday, fawaafaqa Ismaaciila min waraa'i Zamzam, Ismaaciil ayuu waafaqay oo Zamzamka gadaalkiisa jooga, yuslixu nablan lahu, gamuun asagoo hagaagsanaya. Faqaala: ya Ismaaciil, ina rabbaka amaranii an abniya lahu beytan, rabbigaadu wuxuu i amray inaan guri u dhiso. Qaala: atic rabbak, adeec rabbigaa. Qaala: inahu qad amaranii an tuciinanii calayh, wuxuu i amray inaad ii kaalmaydo. Qaala: idan af saasaan samaynaya, aw kama qaala. Qaala faqaama fajacala Ibraahiimu yabni wa Ismaaciilu yunaawiluhu alxijaara wayaquulaan: rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu lcaliim. Qaala xata irtafaca albinaau wadacufa ashaykhu calaa naqli alxijaara, ilaa dhismihii uu kor uga soo kacay, sheekhiina uu ka daciifay dhagaxdii inuu soo qaadqaado. Faqaama calaa xajari almaqaam, dhagaxa maqaamka ayuu ku istaagay. Fajacala yunaawiluhu alxijaara wayaquulaan: rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad alcabdi qala xadaثna Alacmash qala xadaثna Ibrahim bnu Yaziid bn Shariik Ataymi can abihi qaal: samictu Abaa Darin radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lard, masaajidkee dhulka lagu dhisay awal hor, masaajidkee dhulka lagu dhisay kee u horreeyey? Qaala: almasjid alxaraam. Qaal qultu: huma ayun, kadibna kee ku xigay? Qaala: almasjid alaqsaa. Qultu: kam baynahumaa, imisaa u dhexaysay? Qaala: 40 sana. Huma nabigu wuxuu yidhi: aynamaa adrakatka asalaatu bacdu fasalli. Kadib masaajid daruuri ma aha inaad ku dukata eh, haddaaba musaafir tahay, meeshay sagaalaadu kugu qabato, kugu soo gaarto, ku duko. Fa ina alfadla fiihi, fadligu waa meeshaas inaad ku dukato weeye. Fadligu waa salaada waqtigeeda meeshaas inaad ku dukato. Culummadu waxay leeyihiin waxaa la og yahay Almasjid alaqsaa inuu Ismaaciil dhisay, waxaan leeyahay Sulaymaan bin Daawuud inuu dhisay, Sulaymaan ibni Daawuud. Culammaduna waxay leeyihiin Sulaymaan ibni Daawuud iyo Ibraahim 1000 sana u dhexeeya. Waxaana xadiidka ka muuqata Almasjid alaqsaa iyo Almasjid alxaraam dhismahooda 40 sano inay udhexeeya, macnaha susuu yahay. Marka culammadu waxay leeyihiin dhismaha iyo bilowgii horeeto waxaa dhici karta Ibraahim ka hor inuu dhismo jiray oo ah Almasjid alxaraam bilowgiisii, kadibna markii Masjidulxaraam la bilaabay in lagu xijiyay dhismaha Almasjid alaqsa.
Laakiin Ibraahim iyo Sulaymaan tajdiidday iska lahaayeen, yacni dhismaha labadooduba iyagoo ay 40 sano u dhaxaydo way ka horreeyeen Ismaaciil iyo Sulaymaan, oo Ibraahimna wuxuu tajdiidiyey Almasjid Alxaraam, Sulaymaan ibni Daawuudna wuxuu tajdiidiyey Almasjid Alaqsa. Saasay culamadu ku jawaabeen. Qala xadahanaa Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaal Malik bn Anas can Camr bni Abi Camrin Maysarata Almadani mawla Lmuطalib min alkhamisa can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allah sal slama talaca lahu Uxud, Uxud baa u muuqday, faqaal: hada jabalun yuxibuna wanuxibu, kan waa jabal na jecel oon jecelnahay. Allahuma ina Ibraahiima xarama Maka, Ilaahay Ibraahim wuxuu xarimay Maka, wa inii uxarimu maa bayna laabatayha, aniguna waxaan xarimahayaa labadeeda xaro inta u dhaxayda. Marka xadiidka wuxuu tilmaamahayaa oo uu ku sifaynhayaa Jabal Uxud xubbi, xubbigaasna xaqiiqi waayo, maxaa yeele jamaadaadka Ilaahay si uu og yahay ayuu wax u fahamsiiyey oo ay wax u fahamsan yihiin, wayna hadlaan sida ay u hadlaan xayawaanaadka. Allah wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim alsamaau waalardu. Waxaana ooyin lagu yaqaanaa wax ruux leh, haddana Ilaahay wuxuu u sugayo ooyin samaawaadka iyo dhulka. Misena Allah wuxuu yidhi: qaalata ataynaa taa'iciin. Waxaa hadlahayaan waa jamaadaad. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: yaa jibaalu awibii macahu watayr. Marka jamaadaadkuna way hadlaan, idraakna way leeyihiin Ilaahay uu yaqaano. Rawaahu Cabdullaahi bnu Zayd can nabiy sal slam, xadiidkan Cabdullahi bnu Zaydna waa wariyey. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Alqacnabi, Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi, qala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Salim bn Cabdillaahi ana bna Abi Bakrin akhbar ana bna Abi Bakrin akhbara Cabdallaahi bna Cumar. Meeshan marka Ibn Abi Bakrin ma magacaawna, laakiin waxaa noo imaan doontaa riwaayad dambe oo magaciisa sheegta oo ku tilmaanta inuu yahay Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Marka ana bna Abi Bakrin waa Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, waa ninka la dhashay Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin, waana dabaqada saddexaad. Akhbara Cabdallahi bna Cumar can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy sala allah alay slam ana rasul slam qaal: alam taray ana qowmaki banawu lkacba, miyaadan arkayn tolkaa inay dhiseen Kacbadii, iqtasaruu can qawaacidi Ibraahim, oo ay kasoo gaabiyeen qawaaciddii uu Ibraahim ku dhisay. Faqultu: yaa rasuul allah, alaa tarudduhaa calaa qawaacidi Ibraahim, oo miyaadan u celinayn marka qawaaciddii Ibraahim? Faqaal: lowlaa xidhaanu qowmiki bilkufri, haddii tolka ayna ku dhoweyn gaalnimo oo Kacbada duminteeda ayna si kale u fahmayn, waan dumi lahay, sidii Ibraahim u dhisay aan u dhisi lahay, laakiin arrinkaas waxaan uga tegaa inaan tashwiish gelinin qowmkaada oo madooda ay dambeysay. Faqaala Cabdullahi bnu Cumar: lain kaanat Caaishatu samicat hada min rasuuli illah slama, haday Caaishu hadalkaa ay ka maqashay nebiga, maa uraa, ma u malaynayo, ana rasuula lla slam taraka istilaama ruknayn, inuu ka tegay labada rukni taabsashadooda, alladayni yaliyaani alxijra, ee la xiriira Xijr Ismaaciil oo ah ruknaani shaamiyaan, ila ana albeyta lam yutamam calaa qawaacidi Ibraahim. Sababta uga tegay waxay tahay beytkan waxaan lagu dhammaystirinin qawaaciddii Ibraahim, oo labada rukni oo waqooyi xigtaa kuma taagna qawaaciddii Ibraahim. Wa qaala Ismaaciil ibni Abi Uways: Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Abi Bakrin ayuu ku magacaabay meelka meesha ninkii hore oo ma Cabdullahi bni Yuusuf uu ku magacaabay ana bna Abi Bakrin. Halkan magaciisa waxaa dhamaystira Ismaaciil ibn Abi Uways Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Bakrin. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik bnu Anas can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin can abihi can Camr bni Sulaym Azuraqi Qaala akhbaranii Abu Xumayd Asaacidi radia allahu canhu anahum qaaluu: ya rasuul Allah, kayfa nusalli calayk? Sideen kuugu sallinaynaa? Riwaayo fii Musnad Alimaam Axmed ku jirtaa waxay tilmaamaysaa marka waxay weydiinayeen siday ugu sallinayaan nebiga markay salaada dukanayaan oo salaada dhexdeeda ay salliga ku akrinayaan. Riwaayadaas marka waxay leedahay: kayfa nusalli calayka fii salaatina? Faqala rasul sl naqul allahuma salli ala Muxamedin wcala Muxamedin waduriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahim. Ilaahay uu ku salli Muxamed iyo haweenkiisa iyo duriyadiisa sidii aada ugu sallitay Ibraahim aalkiisa. Wabaarik calaa Muxamedin waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Marka siiqada ibraahimiya siiqooyinkeeda mid ka mida waay. Qala xadaثna Qays bnu Xafsin Abu Muxamed Atamimi min cashira wamuusa bn Ismaaciil qala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad qala xadaثna Abu Qura Muslim ibnu Salim Alhamdani min asaadisati. Abu Farwana waa la yidhaha, Abu Qurana waa la yidhaha. Qala xadathanii Cabdullahi bnu Ciisa bnu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla min asaadisati anahu samica Cabdiraxmaan bni Abi Leyla wa awowgiis min athaaniyati waay Cabdiraxmaan. Qaal laqiya lii Kacb bnu Cujrata faqaala: alaa uhdii laka hadiya? Miyaanan hadiyad ku siinayn? Samictuha min anabiy sal slam, aan nabiga ka maqlay. Faqultu: bala, faahdihaa lii, iisoo hadiyeeyo isii. Faqaala: sa'alnaa rasuula allah slam faqulnaa: yaa rasuula allah, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyt? Siday tahay salaada aan idinku sallinayno ahlulbeyt haddaad tihiin? Fa ina Allaha qad callamanaa kayfa nusallimu, Allah wuxuuna baray sidee aan kuu salaamno. Qaala: quluu allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Qala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Minhaal bni Camrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kana nabiyu sala allahu alayh wasalama yucawidu Alxasana walxusein, wuxuu magan gelinayey Alxasan walxusein oo uu sharta ka magan gelinayey, Allah uu magan gelinayay. Wayaquul, wuxuu dhahay: ina abaakumaa, labadiina aabihiin oo ah Ibraahim, aabahood weeyaan, kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq, wuxuu ku magan gelinayay dikrigan Ismaaciil iyo Isxaaq. Acuudu bikalimaati illahi taamati min kuli shayطaanin wahaamatin wa min kuli caynin laama. Waxaan magan gelinayaa, iyaguna way kula jiraan magangalkaas, kelimaadka Allah, waa kalaamkiisii oo dhammaystiran oo wax naqsi aan lahayn. Shaydaan kasta ayaan ka magan gelayaa, ahalkiisuna waa kula jira, iyo wahaamatin, mid dhulka ku gurguurata oo wax dhibta, wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo qof ku dhacda ama qof asiibta. Marka waa dikri looga magan galo marka sharta shayaadiinta iyo waxyaalaha dadka qaniina iyo waxyaalaha dadka qumayeysta oo isha bini aadamku ay ku dhacdo. Baabu qowlihi caza wajalla: wanabi'hum, uga waran, can dayfi Ibraahim, Ibraahim martidiisii. Qowluhu: walaakin liyatma'ina qalbii. Qala xadaثna Axmed bn Salix Almisri qala xadaثna ibn Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin, qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wa Saciid bni Almusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: naxnu axaqu min Ibraahim, innaga ayaa uga xaqnimo badan Ibraahim, yacni shaki, hadduuba shaki jiro annaka uga habboon inaan shakino Ibraahim. Id qaala, markii uu yidhi Ibraahim: rabbi arinii, itusi, kayfa tuxyi lmowtaa, sideed u noolaysaa mowtada. Qaala: awalam tu'min, miyaadan rumayn? Qaala: balaa, waan rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbi, waxaan u dalbahayaa si qalbigaygu uu u dego. Ibraahim waa rumaysnaay awoodda Ilaahay oo ku wajahan wax noolaynta.
Wuxuuna u yaqiinay ama uu ogaay yaqiin khabar ku salaysan. Wuxuu goobahayay markaa martaba ka fog ama ka dambeyda khabarka oo ah mucaayana. Marka mucaayanaduna waxay ka xoog badan tahay khabarka. Xadiidku waa ku ahay laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka wuxuu dalbayay Ibraahim in laga naqliyo martabada khabarka ee loo gudbiyo martabatu caynilyaqiin oo ah inuu isha ku arko. Arrinkaas ayuu nebigu wuxuu ka cabiray marka shaki martabadaas ah in la gaarsiiyo martabada caynulyaqiin ayuu nebigu ka cabiray shaki. Wuxuu yidhi annakaa shaki uga habboon Ibraahim, yacni macnuhu muxuu yahay annakaa Ibraahim uga habboon inaan weydiino Allah caynulyaqiin inuuna gaarsiiyo meesha khabarulyaqiin awel aan haysanin. Wayarxamu Allahu Luutan, Allah ha u naxariisto Luut. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, waxa uu u dunmaayey oo uu ku tiirsanaa rukni adag. Luut calayhi salaam waxa weeyaan nin uu adeer u yahay Ibraahim calayhi salaam. Luut ibni Haaraan ibni Taarax, Ibraahim baa adeer u ahaa. Marka dhulka Ciraaq bay ku dhaqmi jireen markii hore, marka labadooduba Shaam bay soo wada aadeen. Luut ayaa waxaa loo diray dhulkan Falastiin qeyb ka mid ahoo dad deganaa markaas oo la yidhaahdo Ahlu Saduum. Dadkaas markaa dhalasho kuma lahayn isagu, waa loo dira un. Dadkaas marka waxay ahayn dad aada u liita oo waxyaalo shuduud jinsi ah ku dhaqma bay ahaayeen. Marka malaa'igtii u timid oo ahayd martida ayay waxay ka goobeen ama ay doonahayaan inay ku sameeyaan shuduud jinsi ah. Waa dad waashay waayo, marka dad waashay weeyaan oo bani aadamnimadii ka tegey. Xataa xayawaanaadka waxaa la yidhaahdaa shuduudka jinsiga waxaa ka yaqaana dameeraha iyo daanyarada bes iyo doofaarada, saddexdaas ay culimmadu sheegaan. Xayawaanaadka kale ma isticmaalaan. Marka xayawaanaadkii xataa ay ka hoos mareen oo waxay la mir noqdeen doofaaro iyo daanyeero iyo dameero. Marka uu yidhi idhaafa, xoogaa uu arkay mowqif adag inuu ku sugan yahay ama xaraj ah, ayuu yidhi low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Marka rukni shadiid ah waa ku tiirsanaay ficlan oo ah Ilaahii buu ku tiirsanaay oo soo dirtay, laakiin isagu markaas wuxuu ula jeeday oo aawi ilaa ruknin shadiidin, qabiilo xoogaa idifaacda oo idinka awood badan oo idinka idin cayrisa haddaan heli lahay oo ku tiirsana lahay. Bacdu riwaayaat alxadiid waxay leedahay marka riwaayaadkaasu markaas kadib haddii Ilaahay uu rasuul dirahayo qabiilada markaas uga xooga badan mid ka mid uu ka dhigayo, si haddii uu ishkaal yimaado qabiiladaas ay ku difaacdo. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad shaadiin ah oo mujrimiin ah oo bini aadamnimada yani soo tallaabay, laakiin waxaad moodaa iyagu dacwo kuma ayna jirinin ah adduunyada inay u dabaaliyaan barnaamijkaas luutiyada ama ay ku qasbaan. Hadda zamankan aan ku noolnaha marka waxaad moodaa inaan soo gaarnay waqti qowmu Luut dad ka sii liitaa inay adduunyada u talinayaan oo ay doonahayaan iyagu qaanuun ahaan inay u ansixiyaan luutiyada ama saxqiga, dadyowga kale muslimkooda iyo gaaladooda ay ku qasbaan oo ay xoog ku kormariyaan ummadaha kale oo dhan. Marka dadkii reer Luut awooddaas mana lahayn, mana la sheegin inay ku jireen dacwo ah inay ummado kale u gudbiyaan, laakiin iyaga ayaa dhaqankaas qabay. Kadibna dee cuquubo adag baa Ilaahay mariyey oo malaa'igtii waxay dhaheen adigu ka baxay dhaheen Luudow meesha. Kadibna haweentiisii Oo tilmaantay ama iyaga khabarka u gudbiday inay niman u joogaan Luud iyo reer Luud ama dadkii loo dira Luud, waa la haligay. Laakiin waxaana la haligay cuquubo aada u liidata oo ah in Jibriil inuu hoosta ka geliyay garabkiisa oo magaalooyinkii ay deganaayoo dhan uu samada agteeda geeyey, kadibna laga soo daadiyey samada agteeda dhagaxya naarana laga daba geeyey. Saasaa Ilaahay u cadaabay dadka. Markaa hadda maanta awoodda ay haystaan ku meel marinaya shuduudkaas, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, uga baryaynaa tii la mariyey qowmu Luud mid ka badan, mid ka badan kana adag Ilahay inuu mariyo. Maxaa yeelay sida ay kuwaas ahaayeen si ka sii liidata yaad moodaa inay haddaa soo gaareen. Nin ka mida salafkiiba wuxuu yidhi, maalin Carafo ah ayaan waxaan imid buu yidhi meeshii lagu halligay galab casirkii reer Luud. Markaasaa waxaa iga soo horbaxa buu yidhi nin rati aada u yar oo aada u fool xun saaran, isaguna uu aada u shakli fool ku fool xun yahay. Marka qubuurtoodii uu hadba ratiga meel intuu taajiyo ayuu fiirfiirinayaa, hadba meel buu fiirinayaa, ratiga cabaar buu wadayaa, hadba meel buu taajinayaa, wuuna qoslahaya. Markaasaa intaan usoo dhawaadaan waxaa yidhi, kumaad ahayd? Markaasuu yidhi, maxaad iga doonaysa? Markaasaan waxaa yidhi, shakligaadu shaydaan buu u ogyahay. Markaasuu yidhi, waaba yahay. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, oo meeshaan maxaa kasoo doonta galabta? Markaasuu wuxuu yidhi, nin baan 50 sannadood daba socday oo aan waxyaalo macaasi ah oo munkaraad aan la daba taagnay, waana iga yeelay. Galabta ayuu Carafo tegay buu yidhi ninkii, Ilaahay buuna u tooba keenay, waana ka aqbal. Arrinkaas baan ka xumaaduu yidhi. Markaasaan orod soo galay, Carafaan kasoo orda galabta. Waxaan meeshaan u imid buu yidhi xoogaa inaan ku raaxaysto kuwaan mujrimiinta ahoo intaan amray balaayadan halligmay ee aakhiro jira, inaan xoogaa qubuurtooda ku raaxaysto. Waataan qosla ayuu yidhi, ad ii jeedo, saasaan u imid yidhi meesha. Walow labistu fi sijni tuula maa labitha Yuusufu la ajabtu daaci. Haddii aan ku nagaa lahaay sijniga intii uu ku nagaaday Yuusuf, qof markaa doonahaya oo iga bixinaya uu yimaado, waa iska yeeli lahay, waa iska raaci lahay. Laakiin Ibrahim Yuusuf ma yeelin, isagoo meeshii ku haray. Tawaaduc weeyaan marka nabiga yani. Baabu qowli llahi tacala, wadkur fi lkitaab Ismaaciil, ku sheeg kitaabka Ismaaciil, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ah saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisu miduu run yahay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala mara nabiy sal l nafar min Aslam, wuxuu soo maray nabigu koox Aslam ka mid ah, qabiilo weeyaan, yantadiluuna ee markaa gamuuna ku tartamahaya inay gentaan. Faqaala rasuulu lla slam, irmuu bani Ismaaciil, tuurta bani Ismaaciil, fa ina abaakum kaana raamiyan, aabihin wuxuu ahay mid isaguna wax tuurta, wa ana maca bani fulaan, aniguna waxaan la jiraaho oo aan taageero u ahay bani fulaan. Qaala fa amsaka axadu lfariiqayn ayaa ka istaagay markaa hawshii oo waxay dhaheen, haddaad qoladan la jirto qoladaana adkaanaysa, markaa ma gelayno hawshaas. Faqala rasul slam, maa lakum laa tarmuun, maxaa igu dhacay u tuura weyseen? Faqaaluu yaa rasuula Allah, narmi wa anta macahum, ma waxaan tuuranaynaa adigoo iyagaa la safan? Qaala irmuu wa ana macakum kullikum, tuurta anigu waa idinla jiraa dhammaantiina marka idinla jiraa. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.